Taydu waa farxad, waa gebgaygba, waa waalahayba farxad daraaddeed inaan maryaha tuuro baaban ku jiraa. Waxaan leeyahay Xasana, Xasanow, tabaalo oo toban toban lagu dubiyo, abiibtaabka kugu qabaya, hadda toban ha lagu xidho baan Xasan leeyahay.
Calanka hay oo weliga hay oo weliga hay oo calankaagan ku dhimo oo ku noolo oo ku taagnow oo calankaaga waa lagu soo dhintay, waa lagu soo balan barya silic iyo darxumo annagana soo maray. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa wanaagsan waqtigoodii baa wanaagsan, waqti wanaagsan bay haysan. Annagu waqtigan maanaan haysan, maxbaanaan baran jirin. Xamarna fariin baan u dirayaa iyo koonfurba: Xamaray, danahaa ku mashquul, annaga hanagu mashquulin. Caalamku heer buu la gaadhay, waa la fakero, maskaxda laga shaqaysiiyey. Marka caalamka indhaha u shido, dantaada hoose ka tali.
Waxa weeyaan taa aad imika arkaysa quruxdeeda asaa u daawanayso oo galangasha, waxaan kudhi galangashaasoo ciidana ka fool xun ayaa tahay ayaa lagu soo maray, iyadoo waxaasoo daari ay kharaab yihiin oo meel bahaluu galaan ayaa lagu soo maray, iyadoo gaajo iyo silic iyo baaba iyo qaxoonti iyo ba iyo hoog iyo carruurta iyo waalidkooda iswaayay baa lagu soo maray. Dareenkayga lagamaba sheekayn karo, afkaan ka hadlaya calooshayda haddaad og tahay, wallaahi mabaad waraysateen.
Cadow calankayaga Somaliland guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul!
Burco waxay u baahan tahay madaxdeeda inay kor isku qaado. Waxa weeye kaa codsana, Ilaahay khayr baa ku siiya, inaad warkaa iga gaadhsiisid oo aad moobilada ugu goysid oo midhmidh ugu dhibtid reer Burco. Reer Burco madaxdeedii way fadhidaa, nin walba uu soo magacaabay, gurigiisii buu gala, gaadhi cad iyo naag cad ubu gursay.
Mid ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ayaa halkan igula sugan. Ugu horrayn hooyo, waan ku soo dhowaynayaa, bal maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallaka calaa Ibraahim wacalaa Ibraahim innaka xamiidun majiid. Maanta waxay la dhigan tahay maanta maalin wanaagsan oo farxad leh oo fiican oo nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay na siiyey oo abaartii Ilaahay naga jebiyey oo maasha Allah aanu ku jirno oo nabadgelyo oo Burco la habeeyey oo wasaaradaheedii la habeeyey oo daladaheedii la habeeyey, iskuulladeedii la habeeyey oo waxa ku yidhi shirkadaheedii la habeeyey oo nadaaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu sii gaadhaynaa hee iyo nadaam iyo sharaf iyo karaamaanu sii gaadhaynaa. Laakiin nimco iyo barwaaqaan ku sugana. Waa inaynu caalamka la tartannaa, magaalooyinka la tartannaa, gobollada la tartannaa, aynu caalamka hor. Burco waa gobol wanaagsan, waa gobolkii nabadgelya, waa gobolkii guurta, waa gobolkii ragga, waa gobolkii hadda raalli ka noqo horumarka iyo caalamka weeyaan. Burco waxa ku waa dad asaasiya oo wanaagsan oo isjecel oo dhiig leh oo ficil leh aya weeye reer Burco. Markaa reer Burco waa reer horumar leh oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda furan yahay, waa dad isjecel oo walaala ah. Markaa waxaan doonayaa inay Burco kor u guurto, ay dhagaxa iska dayso, gobollada kale la tartanto oo ay kor u baxdo oo haddaan raalli ka baro. Waxaan fariin u dirayaa oo u dirayaa madaxda Burco, ugu horrayn barasaabka Burco, ugu horrayn maayarka Burco, ugu horrayn maxaa leeyahay saraakiisha iyo madaxda Burco. Waxaan leeyahay gobolka barasaabka iyo maayarku waa inay maamdaadjin sameeyaan, waa inay guddiyada la shiraan, waa inay xaafadda maalinba qof la fishiraan, waa inay haddaan raalli ka noqdo magaalada wacdigelin bay u baahan tahay, waa in kor loo soo qaadaa nidaamkeeda, waa inaan dasuur la xidho, xafiisyada la iman, deetana laga dareerin. Burco waxay u baahan tahay waano badan iyo caqligelin iyo dhaadhidejin iyo bayuur bay u baahan tahay Burco. Burco waxay u baahan tahay madaxdeeda inay kor isku qaado. Waxa weeye kaa codsana, Ilaahay khayr baa ku siiya, inaad warkaa iga gaadhsiisid oo aad moobilada ugu goysid oo midhmidh ugu dhibtid reer Burco. Reer Burco madaxdeedii way fadhidaa, nin walba uu soo magacaabay, gurigiisii buu gala, gaadhi cad iyo naag cad ubu gursay. Burco waxay u baahan tahay waano badan iyo caqli celin badan iyo baraarujin bay u baahan tahay siday dhagaxa iskaga dhigto. Marka waxa weye sidaa iyo nabadgelyo, nimcada Allah inoo siyaadiyo, barwaaqada Allah inoo siiyaaday. Xamaray, danaha ku mashquul. Xamarna fariin baan u dirayaa iyo koonfurba: Xamaray, danaha ku mashquul, annaga hanagu mashquulin. Caalamku heer buu la gaadhay, waa la fakero, maskaxda laga shaqaysiiyey. Marka caalamka indhaha u shido, dantaada hoose ka tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayo hooye, maalintan waxaa la xusayaa maanta, maalmi kale way ka duwan tahay iyadoo qaranka la aqoonsaday. Bal taasi qaranka maxay uga dhigan tahay, se waxyaabihii loo soo maray si ay da'yarta iyo waxa weeyaan Dhallinyaradu ay ugu baraarugto, bal maxaad nooga xusi kartaa?
Maasha Allah, annagu dhibaato fara badan baan soo marnay. Gumaysigii Maxamed Siyaad Barraan soo marnay, casarkaa nala xarayn jiray. Xorriyaddan oo kale maanaan haysan, calankan maanaan haysan, barwaaqadan maanaan haysan. Gumaysigii Siyaad Barraanna haystay. Markaan soo kacay madaxa keenay, katafaasiya moorgalnimo la yada nagu qooqi jiray. Ilaahay baa heeryadii gumaysiga naga riday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad baa ku jira. Waxaan la talinaya dhallinyarada maanta joogta ee cusub, ee jiilka cusub: waxaad haysataa xorriyad, waxaad haysataa dalkaaga oo nabada, waxaad haysataa barwaaqo, waxaad haysataa future. Calanka hay oo weliga hay oo weliga hay oo calankaagan ku dhimo oo ku noolo oo ku taagnow oo calankaaga waa lagu soo dhintay, waa lagu soo balan barya silic iyo darxuma annagana soo maray. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa wanaagsan waqtigoodii baa wanaagsan, waqti wanaagsan bay haysan. Annagu waqtigan maanaan haysan, maxbaanaan baran jirin.
Waaye, maanta in qaranka la aqoonsaday maxay uga dhigan?
Maasha Allah, waxay uga dhigan tahay barwaaqo iyo nimco iyo farxad bay nooga dhigan tahay hooyo. Allana guula Allahna siiyo.
Qofkii caqli leh ee iimaanka qaba ee wax garanaya waxay uga dhigan tahay maalin innaba la soo koobi karin, maalin innaba la soo koobi karin, af Soomaalina aan lagu soo koobi karin ayay uga dhigantay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka.
Waaye, bal adiga maanta dareenkaaga ka war.
Dareenkayga lagamaba sheekayn karo. Afkaan ka hadlaya calooshayda haddaad og tahay, wallaahi mabaad waraysateen. Haye.
Waxyaabihii qaranka loo soo maray maxaa ka mid ah aad ka xasuusataa?
Maxaa ka mid ahaa? De waxaa ka mid ah waxaanaad adigu garanaynba, waxaan adigu garanayn, anagu aanu garanaynaba ka midaba oo la soo koobi karin, af Soomaali lagu soo koobi karin. Waxa weeyaan taa aad imaka arkaysa quruxdeeda asaa u daawanayso oo galangasha, waxaan kuri galangashaasoo ciidana ka fool xun ayaa tahay ayaa lagu soo maray, iyadoo waxaasoo daari ay kharaab yihiin oo meel bahaluu galaan ayaa lagu soo maray, iyadoo gaajo iyo silic iyo baaba iyo qaxoonti iyo ba iyo hoog iyo carruurta iyo carruurta iyo waalidkooda iswaayay baa lagu soo maray. Waxa weeyaan waxaa lagu soo maray, yacni waxaan imika la soo koobi karin. Qofkii garanaya wuu garanayaa, kii maxaa ta caqli leh taariikhda adduunka wax kala socdana wuu garanayaa. Ma fahantay? Marka wax la soo koobi arkaya damacan maaha.
Bal soo dhowow, maanta shucuurtaada ka warran.
Soo dhowahay, shucuurtaydu waa farxad, waa gebgayba, waa waalahayba farxad daraaddeed inaan maryaha tuuro baaban ku jiraa. Waxaan leeyahay Xasanna, Xasanow tabaalow oo toban toban lagu dubiyo, abiibtaabka kugu qabaya hadda toban ha lagu xidho baan Xasan leeyahay.
Waayay, fariintaad u diraysa ciidamada qaranka maxay tahay?
Ciidamada qaranka fariintaan farayaa waxa weeye: nin lagu seexdo waa seexan, nin lagu seexdo waa seexan. Guul baanu leenahay, cadowgii jaban baanu leenahay, habeen iyo maalin soo jeedaanu leenahay. U soo jeesta shicib iyo dawlad iyo dalba. Gool, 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 gool.
Maamadan ayaa ciidanka qaranka si weyn u dhiirigelinaysay maanta markii ay halkani gaardiska ku marayeen munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Maama, ugu horrayn soo dhowow, bal ka warran shucuurtaada maanta.
Maanta hooyo aad iyo aad baan u dhowahay. Horta aad baan idiin salaamayaa. Marka hore Allahu akbar, Allahu akbar, guul Somaliland. Marka hore hooyo Somaliland guul. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan calanka yagan saddexda midab leh anigu aad ayaanu jecelay calanka yaga. Dhammaan Somalilandna guul baan leeyahay. Somaliland aad baanu jecelahay. Somaliland guul, Somaliland sharaf iyo karaama ii tahay hooyo aniga.
Waayo, inaad ciidanka qaranka maanta dhiirigelisa maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay ciidanka qaranku waa ciidanka aan mar walba nabadooda ku hurdo. Aan waxaan kugu idhahay cadow iyo nacabba iga hor taagan.
Waayo, ciidanka fariintaad u diraysa maxay?
Ciidanka waxaan leeyahay gacmo iswada qabsada, shicib iyo askarba. Waxaan leeyahay ciidanka yaaska shicibkaba gacmaha aynu iswada qabsanno. Somaliland guul baynu leenahay, gacmaha aynu ishaysannaa.